Barbardhigid lagu sameeyey ninkii Cabdikariin, yani waxaa weye Cali Sheekh maan lahay, ma aqaanay, reer Hargeysoodka ahaa, fanaankii reer Hargeysoodka ahaa, iyo weliba ninkii Nimcaan Hilaac ahaa. Markaan ku leeyahay, markaad ka soo jeedo yacni dal dhan oo qaran ah oo weliba calanka buluugga aad ku faanaysid, iyo markaad dalkii intaad nacdo ee weliba ku nacsiiyaan Muuse Handaraab iyo jeegaantiisa, ay kaa dhigaan shaksi yacni meel ku oodan, yacni waxaa weye waxar yar ama orgi yar oo meel lagu ooday markii lagaa dhigo, oo weli wax walbo aad leedahay waxaa iga badan qaranka Somalilandnimada iga badan markaad dhahdo, waa sidaan oo kale. Bal isbarbardhigidda lagu sameeyey bal ila eeg. Waxaa lagu sameeyey in showgii Nimcaan Hilaac, showgii qaranka, waxaa weeye top level markii lagu dhahayo waa good, markii ninkaan lagu dhahayo been baa umalaysaa. Waa ninkan wuxuu qabsaday number ah inuu kuleeyahay war aniga top baan ahay, yani daba socon inuu kuleeyahay. Weli waad ku daba dhegantihiin, macashaa haysataan. Macnaha reer Somaliland waxaa ku dhacday shalay khasaaro weyn oo weliba kasoo gaaray ninkii ahaa Maxamed Maami oo qac laga yeersi Abu Muuse ee xanuunaha camal sheekadii aa laga yeersi shalay. Muxuu damcay asagoo intuu yani habay Kulmiya Kulmiya ku haye Muuse oo aan ognahay, ma aqaano ninka, ma Israel buu kasoo jeedaa, ma Yuhuud baa, waa garan waay ninka. Xitaa suuro yar iyo ma aqaano, xitaa jilin yar. War nin dhanoo doorasho u taagan oo doonaya in la doorto, haddana dadkii wax dooranayay ee one man one vote wax ku dooranayeen ay haddana iska sii ceyrinaya, iska leexinaya oo leh war ilmaha yarka waa yani kaala iga qabta, laabta inuu igeliin rabo camal leh. Shalay qacdi ku dhacday ayadna waxaa weye waxaan rabaa inaan faahfaahin yar iyo shacabka kulle aragtidooda say u dhiibteen inaan bal waxaa weeye aan dul istaagaan raba. Marka hore aan kusoo laabta muuqaalkan aad hadda ujeedid. Muuqaalka dabcan horta waa Cabdikariin Cali Sheekh maalilahi ma aqaana, yarki yaraa ee reer Hargeysoodka, fanaanki yaraa iska fanifaniga ahaa, iyo waxaa isku soo barbardhigay Najma Nashaad oo ayadna waxaa weye xafladeedii, yani waxaa weeye showgeedii aan weli laakiin la gaarin, bisha November ay qabsan rabtaa. Laakiin waxaan arkayay hotel yar oo yani waxaa weye iska biidhi biidha ah oo weliba dalka London ayay habeen hore waxay ku qabsatay show yar oo weliba loogu magacdaray Najma Nashaad iyo soo dhaweynteedii in macnaha loogu sameeyey. Weliba aan arkayay goobo aroosa xitaa inay ka qayb gashay. Najmo iyo Cabdikariin ayaa macnaha intii labadooda lasoo jumleeyey waxaa la yidhi labadiina intaad soo jumlaysataan qaranka bal waxaa weeye aad diideen oo aad nacdeen oo calanka buluugga aad dhahdeen waxaa noo dhaama kan yaroo yani waxaa weye reer Somaliland oo dhowrka midibaa noo dhaama aad dhahdeen, isku soo dardarsadaan le macnaha shacabkiini meeshay idin geeyaan iyo macnaha waxaa weeye Soomaalinimada meeshay dadka geyso aan isku soo barbardhigno, maadaama iyaga ay diideen annaga Soomaali ma nihin, Soomaali kama tirsanin, Soomaali waa nacnay ay dhaheen. Waxaan dhahnay bal Soomaali ma nacdeen? Haa, bal Soomaalinimada anaga naga badanta, bal u kaadiya. Waxaa weye wiilkanaan macnaa la ahaa showgiisii ayaa macnaha saas kaamirada loola dhexmaray. Saas waxaa lahay bal adinkana kaamirada hala dhex mariyo. Cabdikariin Cali Sheekh xasaa loogu qabtay. Waxaa soo xasuustay showgii hadda ka hor Dayax Dalnuurshe ay ku caayayeen dhalinyaradii reer Hargeyso ee lahaayeen midabkeena imaa Khaalid Kaamil iyo asxaabtiisii ayaa soo xasuustay. Waxaad ogeedeen ninkii Dayax Dalnuurshe Elite Hotel wuxuu ku qabsaday showgii loo yaqaanay stand, yani stand up wixii la jira camal stand up, yani waxaa weye music ayuu macnaha festival ku qabsaday, macnaha xaflad inaba heer sare ah aan caadi ahayn oo weliba shacabkii ugu badnaa abid kasoo qayb galeen, oo weliba xitaa tigidhadii qaarkood xitaa intee go-een la dhahay war waxaan waa stand up festival, iska soo gala, la iska soo gala. Macnaha dadka Liido ayaa meel la kala istaagan la waaya. Elite waad ogeedin wixii ka dhacay. Tiiba waxaan soo xasuustay markii yacni waxaan 50 ruux gaarin shacbiyad dhan oo weliba hadday kasii yarin xitaa ay kasii yarin aan dhihi karo ayaa waxay kasoo qayb galeen showgii ninkii ahaa Khaalid Kaamil iyo weliba Ugbaad Aragsan iyo fanaaniin badan oo doonayeen inay sumcad xumeeyaan, sumcad dilaan ninkii Dayax Dalnuurshe. Horta markaan idin leeyahay reer Somaliland dadkan si kale u ciilan yihiin, iyagaa dadka iska dhex saareen. Cid wax dhahday, cid dulmisa ma jiro. Iyagaa waxay damceen inay dadka iska dhex saaraan. Haba iska dhex saaraane, dadka markay gooni uga istaagaan shacabkooda haddaba ma taageersan yihiin. War hadda markaad fiiriso yani iyaga dhexdooda fanaaniintii ayaa kala gogo-anba, waa la kala taageersan yahay. Hadda xisbiga Kulmiye waxay taageersan yihiin waxaa weeye fanaaniinta xisbiga Kulmiye taageersan. Wadani waxay taageersan yihiin Wadani inta taageersan. Hadda doorashada markaan kasoo tagno, si guud ahaan u hadallo, hadda waa inta doorashada mugti lagu jiro intaasi. Markii si guud ahaan loo tago, ayagaa waxay isku taageersan yihiin kan habar hebel waaye aa loo taageeraa, kan habar hebel waaye aa loo taageeraa. Markii xitaa laga tago Somalilandnimada, markii laga tago, iyagaa waxay isku sii kala taageeraan qabiil qabiil hoose ay isku sii taageeraan, macnaha Habar Yunis iyo Habar Jecle iyo Habar hebelow iyo habar farxi iyo balaajina isku taageera macnaha. War habar habartaan intaa ka tagtaan, waxaan dhahnay Soomaalinimada ha idinka badnaateen baa qaadataan. Way diideen macnaha, waxay dhahan anaga Soomaalinimo rabno. Haddaba marka Nimcaan weli way ku dhegan yihiin, marka ganahay kusii dhegan yihiin. War ninka dabadan aad la hoos ordaysaan, aad meel walba la taagantihiin, kala tagaan dhahnay, way diideen. Haddaba marka waxaan rabay muuqaal caddeyn ah inaan idiin soo raadiyo, maadaama muuqaaladan soo dhigoo dhan reer Somaliland aad ay uga xumaadaan. Waxaan rabaa inaan reer Somaliland ay noqdaan dad shacabka Soomaaliyeed ka mid ah, inay bal dareemaan inay yihiin. Muuqaalkan hadda aan ku tusiyey, bal bilaahi calaykum, yaa waxba la inkirine, bal adiga laftirkaaga ciwaan u yeel, magaca magac ula bax macnaha, ciwaan bal kusoo dulqor macnaha, ciwaan aniga kii ka bedelan kusoo dulqor. Nimcaan Hilaac wuxuu dadka tusiyey inuu yahay fanaan qaran Soomaaliyeed oo weliba shacbiyadda Soomaaliyeed ay ka badin meel walba u tago. Isaga ma ahan fanaan maanta waxaa weye qabiileed, fanaan ma ahan fanaan reer beeleed, beel macnaha kusoo meel wax dadka kaga raadsan maaha. Fanaan ma aha maanta doonayo in maamul goboleed iyo yani waxaa weeye shacbiyad inuu si kale ku helo jecel maaha. Haddii macnaha maamul goboleed iyo wax ay tarayaan, waxay anfici lahayd dhalinyar badan oo Soomaaliyeed oo weliba ku lugoosan maanta. Wiilka yarka hadda tusaale yaro koobanaa idin siinayaa ee Jabra ah, ee weliba tiktokerka ah, ee ku xayiran Garowe ka degan, yani waxaa weye hotel ku yaalla Garowe dhinac ka degan, ee weliba halkaas aan xitaa soo dhaafin, la waardiya har iyo habeen, cuntada meesha loogu geeyo, xitaa Gaalkacyo u dhow xitaa ma aadi karo wiilkaas. Waxa xayir waa maxay? Qabiil iyo macnaha in suu isku lahaa reero un, yani reerahaaga macnaha kaga faan dadka kale suu isku lahaa, ayuu wuxuu noqday in qabuu gala macnaha, koombuu gala, yani cage waxa lama taqaanaa, yani shimbirta buulkeeda, yani waxaa Ingiliish lagu dhahaa cage baa lagu dhahaa, mogtahay. Wiil yarkaa meel cage uu gala macnaha, wuxuu isaga dhanba galay meel yaroo kooban uusan ka bixi karin, no movement. Sheeke alla sheeke la dhaho ayaa ku dhacday wiilkii yaraa. Calaa kulli xaal, tusaale yar waxaan kusoo qaadanaya waxay tahay reer Somaliland maanta iyaga waa isxirxireen, cidnama xirxirin, laakiin iyagaa isxirxireen. Mideeda kale, reer Somaliland gobonimada inay doortaan Soomaalinimada ah maxay ku diideen? Mideeda kale, iyaga way ciili dhexdooda isciilaan, xitaa wax kale iska dhaafay, iyaga dhexdooda ayaa isciilaan. Hadda Muuse hadduu shaksi maanta fanaan mise caana intuu safro waddanka ka tago oo weliba u aado, yani waxaa weye Muqdisho mise meel kaloo, yani waxaa weye maanta uu isleeyahay ee uu yiri asaga tuhun ka jiro, wuxuu leeyahay maxaa u aaday? Waladuu dhala camal wuu canaananayaa, xabsiguu gelinayaa, liintaa la siinayaa. Warwariyaashu waa rafaadsan yihiin, fanaaniintu waa rafaadsan yihiin, yacni dadkii xitaa maanta wada caanka ahaayeen oo dhan Hargeysa dhinac ma dhaafi karaan, way jaango-an yihiin ayaga dhanbo, waa la isku jaangooyey macnaha. Meel uma bixi kartaan, ciddii soo gasho waa inay yani sharci waddan kusoo gasho, waa sida saxdaa. Sharci waa ognahay in macnaha hadda kulley waddanka la kontaroolo, yani maanta la dhaho amnigii yani laga taliyo, waa sida saxan. Laakiin waxa la isweydiinayo maskaxda saliimka inaan iska weydiina la rabaa waxay tahay, dadka shacabkan maxay ku doorteen caqabadda ah in Muuse uu saaro waxaa weeye handaraab quful inuu ku dhejiyo, uu dhaho sida aniga rabo bas yeela? Maxay ku aqbaleen haddana ee calanka buluugga dhan intay diidaan ee maantana haddana mucaaradnimo ay ka dooranayaan? Horta waxaan dhihi lahaa kulley reer Somaliland, qac intaana idinkaga filan, qac halahana idinkaga filan. Waxaad hadda aragtaan muuqaalo ka turjumayo Nimcaan Hilaac inaysan waxaa weeye kulley haddaa ku daba dhegtaan xitaa waa ku daba kufaysaan, jilbahaad ka murxaysaan. Yani adinka hadda waxaad gaaraysaan heeraad dhahdaan Nimcaano maxaa noo kaageeyey? Nimcaan waa wiil yar, fanaan Soomaaliyeed ah, asagaa idiin sheegay habeen dhawood markii xafladda dhamaatay subaxdii shalay subaxdii waa muuqaalaan soo geliyo, waad aragteen oo uu idin leeyahay aniga waxaa iga badan shacabka Soomaaliyeed, ma rabo inaan yani kasii hadlo wax ka baxsan shacbiyadda Soomaaliyeed, yani wax kasii dheer in maanta wax lagu faano, yani shacbiyad Soomaaliyeednimo in wax lagu faano kasii dheer ma rabo inaan ka hadlo kuleeyahay. Yani maxay matalaysaa inuu kuleeyahay Soomaalinimada iga badan, laakiin adigii oo ah shaksi maanta qalbiga ka buko waxaad la daba ordaysaa Somalilandnimaa la daba ordaysaa. War ninka futadaad la daba ordaysaan iyo waxyaalahan xaarkaad la daba socotaan ka taga, kala taga, kala dultaga. Ee adinka bal marka horeba issoo xoreeya adinka dhexdiina. Yani waxaa weye marka horeba qaacido mabda'iyan waxaa idinku jira ah inaad adinka mid mid kale kasii laandheeraysantihiine, adinka soo xorooba marka hore, isla soo sima, waxaad soo noqotaan shacab u mideysan maanta inaad hal meel u socotaan, isku wajahan, isku mideysan oo hal meel u wada socdo. Ninkan Nimcaan Hilaaca waxaan leeyahay waa fanaan qaran. Ilaa haddeerta waxaa la daba ordaysaan fanaanka waa yacni waa cad yaroo hilib oo naga xumaaday, wuxuu yahay ma laho, wuu cuqdadaysay. Cuqdada haddii laga hadlaayo waa adinka baa maanta cuqdad ka hadlaayo, cuqdadii la sheegayo adinkaa cuqdadaysan maanta haddii runta laga hadlo sida caadiyantaba. Muuqaalka dabcan waxaan leeyahay horta isbarbardhigidda waxaan rabay inaan usoo qaato dhalinyarta yaryarka ah ee khamri faqiireedka intay cabeen maanta oo Nimcaan Hilaac ku daba dhegan ayaa rabay inaan tusiyo tusaale yar aan dhaho.
War muuqaalkan bal ila fiiriya, ciwaan aan u sameyno, ciwaan aan u sameyno maanta inaan idin dhaho. Kolley Nimcaan Hilaac waxaan leeyahay inta taageersanow muuqaalka iska muujiya, muuqaalka sida caadadeedba meel la inoo gaarsiiya.